Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ay ka afduubteen toddoba ruux oo xooldhaqaatadaha, sida ay sheegeen dadka deegaanka afduubka ka dhacay. Afduubkan dadka xooldhaqatada ayaa si gaar wax uga dhacay deegaanka Baraag Ciise oo qeybka deegaana hoos yimaada deegaanka Bajeele ee koonfurta gobolka Mudug. Afduubka loo geystay dadka xooldhaqatada ayaa imaaday kadib markii, sida la sheegay, ay xubno ka mid dadkaasi ay diideen xoolo ay doonayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dadkaasi ay geeyeen deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Maamulka deegaanka Bajeele ee gobolka Mudug ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey afduubkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyeen deegaanka Baraag Ciise ee gobolka Mudug, waxayna sheegeen in gebahama dadkaasi ay qayb ay ka hayeen dadka xooldhaqatada ahaa ee ku noola aagga deegaankaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wateen qaar ka mida xoolihii ay dadkaasi ay lahaayeen, islamarkaasna ay la aadeen dhanka deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ma jiraan wax wara ka soo baxa daliska daraawiishta Galmudug oo fursi weyn ku leh qeybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug iyo maamulka gobolka Mudug ay uga hadlayaan dadkan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhowr mar sidan oo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad shacab ah oo xooldhaqaataha waxay ka afduubteen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi ku eedeeyeen dambiyo kala duwan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.